Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Maroodijeex, Mudane Rashiid Axmed Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ayaa waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Maroodijeex, marti sharaf lagu casuumay, agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex oo ka waramay ujeedada munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiye ku-xigeenka hore iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waan usii ducaynaynaa, ducaan ugu sii sabootiyeynaa. Waxaa kaloo aan haddana kusoo dhoweynayaa si kal iyo laaba, anigoo oo ballan qaadaya xilgudashada waajibaadka qaran eenu u wada igmannahay, guddoomiye ku-xigeenka cusub, Mudane Khadar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay, Khadar Baaruud Cumar, waan ku soo dhoweynayaa. Xilka aan ku wareejinayo si farxadle baan ugu soo dhoweynayaa, si kal iyo laable baan ugu soo dhoweynayaa, si kalgacal ku jiraa baan ugu soo dhoweynayaa.
Walaalkay Cabdirashiid oo runtii xilkan muddo dheer soo hayay, aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii dheereed oo xilkaa soo hayay. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqaya maanta inuu xilkii aniga igu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu bartaa kasii qaadi doono.
Waxaa isaguna halkaasi hadal soo dhaweynaha ka jeediyey, islamarkaasina ku sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Axmed Xaaji.
Rashiid muddadii aanu soo wada shaqaynaynay, sida xilkasnimada iyo waayeelnimada ah ee hawsha gobolka noola daadihinayay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa shakhsiyad mas-uuliyad iyo odaytinimo iyo waayeelnimo aan ku xasuusan doono insha Allahu tacaala. Insha Allah nagama fogaan doontid, taladaada iyo tusmadaadaba waan u baahannahay. Khadar Baaruud oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo caaqilna ah oo runtii aanu si fiican isu naqaano, howlaha xisbigana aanu kasoo wada shaqaynaynay muddo, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo karti badan runtii, oo aan aqoon iyo karti iyo hufnaan aan ku ogahay.
Gabagabadina waxaa xilkaasi xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Gurey.
Waxaanu leenahay guddoomiye ku-xigeenkii hore Rashiid, nagamaa tegid, nagama fogid. Khibraddaada iyo waayo aragnimadaada inaad uga faa'iideyso guddoomiye ku-xigeenka cusub, waayo waxaa la yidhaahdaa had iyo gooraale xilka waxaa bila waayeelka waayo aragga ah ee soo shaqeeyey iyo dhallinyarada firfircoon ee kartida leh oo laysku lamaaneeyo. Inaad intaad joogto muddada hore oo dhan la taliye u ahaato guddoomiye ku-xigeenka cusub oo uga faa'iideyso waayo aragnimadaadii howlaha. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Khadar isagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay xilku waa ammaano, ammaanaad qaaday, waa hawl muhiima, gobolkanina waa gobol muhiima. Had iyo gooraale waxaa dhici doonta adiga guddoomiyuhu howluhu markay isbarbar socdaan inaad howlo wada qabataan.